Daawadayaal, waa magaalada Gaalkacyo, qaybta Galmudug ay maamusho, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay ku soo dhaweynayaan dadweyne aad u fara badan oo isugu jira ardayda wax ka barata magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale shacab aad u fara badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo gaaray xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug ee magaalada Gaalkacyo, ayaa halkaasi khudbad ugu jeediyey boqolaal shacab ah oo isugu soo baxay soo dhaweyntiisa. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka gobolka Mudug inay u midoobaan horumarka, dadaal dheerna ay geliyaan sidii ay uga gudbi lahaayeen khilaafaadka soo noqnoqday ee ragaadiyey noloshooda. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadayso tallaabo kasta oo ay ku xaqiijinayso midnimada iyo wadajirka bulshada gobolka Mudug, loogana baahan yahay dhammaan dhinacyada kala duwan inay u istaagaan arrinkani.
Waxaan rabaa magaaladan Gaalkacyo inay noqoto hooygii iyo hooyadii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo magac weyn, waa magaalo ay ka bilowdeen halgankii ugu horreeyey ee, maxaan ku idhaahdaa, xorriyadoonka, dadkii ugu firfircoona ay ka yimaadeen siyaasiyiinteennii ugu wanaagsanaa uu ugu horreeyey, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Ciise, prime ministerka ugu horreeyey Soomaaliya. Prime ministerkii ku xigay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, oo kadibna noqday madaxweyne noqday, Allah u naxariisto. Waxay ahaayeen runtii dadkii Soomaaliya midnimadeeda ka shaqeeyey oo ay ahayd inaan sii xoojinno, inaan wadno, ma aha inaan dib u noqonno. Gaalkacyo oo nabada waa Soomaaliya oo nabada, ogaada.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu helinayo madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa dhagax dhigay xarunta nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed iyo xabsiga dhexe ee Galmudug oo dhammaantood laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale madaxweynaha qaranka ayaa waxa uu dhagax dhigay waddo isku xiri doonta degmada Hobyo iyo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Som News TV, magaalada Gaalkacyo.